Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada wararkeenna aan idinka hayo maanta warbaahinta Wargeyska City, iyadoo lala xidhiidhinayo maalinta loo aasteeyey maalinta wax soo saarka warshadaha, ayaa waxaa saaka subaxdii hore aanu booqannay Mudane Mahdi Xasan oo ka mid ah dhallinyarada ku howlan dhinaca wax soo saarka beeraha. Sidoo kale waxaynu booqannay mudane wiil dhallinyaro oo lagu magacaabo isna Shaafici oo ku howlan wax soo saarka shaqooyinka ama ganacsiga yaryar sida soo saarista labanta ama jaajuurka iyo sidoo kale shaqooyin kale oo uu naftiisa iyo reerkiisaba ku maareeyo. Intaasi, akhyaaray, waa labada qodobeen caawa ku soo qaadanayno xubinteenna, iyadoo aanu la xidhiidhinayno maalinta wax soo saarka warshadaha oo Itoobiya dalkeennu maadaama uu hiigsanayo kordhinta wax soo saarka awgeed, korna loo qaado fursadaha kala duwan ee maalgashiga wax soo saarka, oo ahayd maalinkii Baagume ay ahayd 4 ama Sebtembar 9-keedii 2023-ka, ayaa barnaamijkeenna aanu maanta ku soo qaadanaynaa maalinkaasi loo asteeyey wax soo saarka beeraha. Haddaba iyadoo aan ka duulayna arrintaasi ayaa waxaynu booqannay say dadkuna iyo dhallinyarada kaleba ugu daydaan labadan dhallinyaro ah oo ugu horreeya Mudane Mahdi Xasan oo lagu magacaabo Mahdi Jaaka oo dhinaca wax soo saarka beeraha ku howlan, islamarkaasina beeray wax soo saarka maalin kasta loo baahan yahay xawaashka ugu horreeyo timaadka iyo sidoo kale basasha. Waa kan Mudane Mahdi Xasan dadaalka uu wado kaga midho dhalinayo in laga guulaysto cadowga hadda oo ah saboolnimada, islamarkaasina uu magaalada Shiniile ka kaafiyo xawaashka maalin kaste ay u doontaan magaalada Diridhabe. Waa kan Mudane Mahdi Xasan oo guud ahaan ka warbixinaya wax soo saarkiisan aanu ku booqanay maanta oonu la xidhiidhinayna maalinka wax soo saarka beeraha.
Waa Mahdi Xasan Cabdilaahi, waxaa laan ku magac dheerahay Mahdi Jaake. Magacan Mahdi Jaake meel kale igagama imane, waa kayntan jaakahan aan dhex jooga hadda. Wuxuu iga yimid anoo ka warramaya historygayga. Waxaa weeye horta idaacadda maanta noo imatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. In badan ba dee maan arki jirin waxna waraystay iyo wax dee baahidayada inaan sheegno, laakiin TV-ga markaan daawanayno hinaasaana galo war dadka kale sawka la waraysta baan idhahnaayo meel kastaba la waraysanaya, iniga maxaan inii waraysanaya? Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta weriyaha iyo idaacadda noo imatay. Waxaan ka warramayaa waxaan iminka aan gurayni waa qaji iyo tamaadka, oo maanta tamaadka ma gurayna, laakiin waa qajida waxaan gurayna, waa qaji waxaan maanta gurayna. Waxa weeye annagu waan beernay, intaa ka shaqaynaysa oo dhani waa muwaadiniin raashin idhaa shaqay dee ka waleelano. Qof hadduu wax beero keligii dee kuma noolaan karee, dadku badan baa ayaa ka faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay dee waxaan u baahannahay marka koobaad suuq, marka labaad biyahaasi aan soo qaadnay halkaa fog ka soo qaadnay, qayb marka qaybtan aan waraabinana qaybtii kale taa dhib ayaa haddana naga haraadaysa. Biyihii ceelkii biyaa uu leeyahayba mooteeradaa dhib nagu hayo, ay nagu fog tahay meeshu. Hadda diyaar waxaan u nahay inaan ceel kala qodno insha Allah. Waxaan imika waa heed, waa qamadi. Maxaan u samaynaa intan? Waa tijaabo, tijaabo inaan samayno weeyaan, ma fahantay? Tijaabadaasi dee waxa weeyaan inaan wax kastaba aan dee daraasad annaga laftirkeegu dee waqtigii hore maaha in aan samayno yaan ku talagalnay insha Allah. Waxa weeyaan wayna noo hirgelaysaa. Maya, waa waxa weeyaan heed weeyaan, qamadi waa qamadi weeyaan, wayna baxday, waana taa iska baxaysa. Wax kastoo dhulka ku shubto isagaa soo baxaya oo Ilaahay baa dee soo saaraya, laakiin muxuu baahan yahay? Ficil, in la sameeyo ficil oo la isku dayo ayuu loo baahan yahay insha Allah. Waxa weeyaan.
Sidoo kale dhalinyaro kala duwan ayaa waxa uu fursado shaqo uga abuuray wax soo saarkiisa xilliga goynta iyo sidoo kale marka ay beerayaanba, waxaana maanta ay ku howlan yihiin goynta wax soo saarkaasi qajida oo isagu u gaadhay 3 biloodna ku go'aya, si habsaminana uga faa'iidaysteen dhalinyaradan oo ay ka heleen fursado shaqo.
Geesta kale waxaynu maanta booqannay mudane Shaafici oo isaguna ka mid ah dhallinyarada magaalada Shiniile haldoorka u ah ee ku howlan inuu ka baxo dulsaarnimada, islamarkaasina waxa uu sameeyey shaqooyin la xidhiidha dhinaca jaajuurka, isagoo ku bilaabay ilaa haddana ganacsiga kala duwan furay sida dukaan iyo sidoo kale inuu noqdo oo uu ku shaqaysto aaladaha iibirta iyo sahayda. Waa kan mudane Shaafici oo ka warbixinaya guudaan hal abuurkiisa shaqo.
Fadligiisa horta waxaan ku bilaabay lacag yaroo 13,000 ah oo aan soo iibsaday birahan mashiinka yar ee jaajuurka lagu sameeyo iyo niiskii iyaan isla helay. Waxaan bilaabay inaan gacanta ku sameeyo. Waxa weeye waxay igu go'day markaan helay niiskii iyo mataqaanaa birtii iyo looxaantii lagu sameynayay iyo lacagtii iga go'day. Waxay ahayd 2017-kii aakhirkeedii. Nin baan amaah ku doontay oon ka yidhi 20 xaboo sibidha si. Ninkaa wuxuu igu yidhi mataqaanaa anuu magaciisa Xuseen, war waa intaad khasaarisee 5 xaboo sibidhaan ku amaahinaan ku dayanaa. Shantii hal ayaan ku bilownay. Ilaahay fadligiisa shaqadii waxay maraysaa inaan mataqaanaa ganacsigu Ilaahay fadligiisa bulaalo, inkastoo caqabada ay na wajaheen muddada dambe ee 5ta sana ee aan ganacsanaynay, sidoo ay ka mid tahay koronihii oo kale. Horta waqtigii aan ganacsiga bilownay waa waqtigii Cabdi Ilow legleeganayay. Waxaa dhacday inay dowladdii dunto oo ilaa ku dhowaado dhowr bilood, 3-4 bilood wax naga iibsaday jaajuur aan weyno, maadaama uu qalalaaso waddanka ku jiray. Kadibna waxaan wajahnay marxaladii dambe ee koronihii 2020-kii. Haddana Ilaahay fadligiisa waan dadaalay, jaranjarooyin badan buu ganacsigu soo maray. Iminka Ilaahay fadligiisa waxaan hayaa laba meelood oo jaajuura oo lagu sameeyo oo laba mataqaanaa company, dukaan iyo wakiilada Helokashta iyo birta sahida, lacagaha creditka la iskugu diro electroniga iyo layse mataqaanaa iyo bakhaar. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan sii socdo. Welina inta aan ganacsiga bilaabay wax gacan qabasho ah cid aan ka helay ma jirto. Xataa lacagihii amaahihii inta badan ma aan qaadan anigu sababo badan dartood. Markaas dee alxamdulilah waqti heer fiican baan socdaa oo isku filaansho ku dhow ama la odhan karaba isku filaansho, inkastoo waxyaaba noo caqabaad jiraan oo mataqaanaa iminka jaajuurka oo kale, maadaama laba xaruun oo jaajuur aan sameeyey, waxaa dhib nagu hayaa daabulidiisii, sibidhkii soo qaadashadiisii. Iminka waxaan doonaya inaan bakhaar aan bilaabo mataqaanaa sibidha. Bakhaarkii sibidhkii wuxuu doonayaa wax lagu kala guro. Markaa fardaan iibsado oo fardihii baan ku shaqeeyaa. Gaadiid ay siisiyo iyo gaadhi mataqaanaana weli ma aan gaadhin, awooddiisa ma gaadhsiisna. Bangiyo aan amaah iyo wax weydiistayna weli waxa weeye procedureki bay igu dheereeyeen. Markaasi ganacsiga Ilaahay fadligiisa meel fiican buu socdaa. Waxaana rajeynayaa insha Allah inta dhalinyarta iyo dadka kacaanka ee nala midka ay nagu daydaan, mataqaanaa waddankuna barwaaqo yahay dhulku, haddii dadaal badan la sameeyana qofku uu hadafkiisa xaqiijin karayo.
Guud ahaan dhallinyaradan ayaa kuwa ku dayasho mudan, waxayna fursado shaqo u abuureen dhallinyaro kaleoo bilaa camala, islamarkaasina waxay mudan yihiin ku dayasho mudan. Mudane Maadi Xasan iyo mudane Shaafici ayaa labaduba laba dhallinyaro oo midna ku howlan yahay wax soo saarka beeraha, halka mudane Shaaficina uu ka shaqaysto ganacsiga yaryar oo sida wax soo saarka labanka iyo sidoo kale inuu ku shaqaysto shaqooyinka kale dijitaalka ama lacagaha la isugu diro. Waana mid ku dayasho mudan, islamarkaasina ay u gudbi karaan heer inay gaadhaan oo ilaa iyo heer warshadaha ay gaadhaan oo ay ka gudbaan wax soo saarkoogan. Hadda dalkeenna Itoobiya ayaa waxa uu ku howlan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa xarumaha warshadaha iyo wax soo saarka si looga baxo dulsaarnimada iyo camal la'aanta. Waana tallaabo wanaagsan oo lagula dagaalamayo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteennii caawa aynu ku eegaynay Dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale shaqooyinka kale yaryar, iyadoo maantana lala xidhiidhinaya maalinta loo asteeyey maalinka wax soo saarka warshadaha. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, haddaad nagu cusub tahay like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaadan la joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Sidoo kale page-keenna Facebooka follow soo dhe si aad uga mid noqoto ood u hesho xogaha ugu horreeyeen baahino. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa maana Allah.